Soonkaaga, salaadaada, Qur'aan akhriskaaga, sakadaada, fidrigaaga, sadaqadaada, adkaartaada, dikrigaaga, taraawiixdaada, tahajudkaaga, sunnayaashaada, dhammaan waxaasoo dhan waa acmaal baa laydhaha, acmaal khayri ah, waa cibaado. Cibaadadaas aad soo waday sanawaadkii hore iyo sannadka kan aad waddo, bal ka waran haddii aan laguba aqbalin oon Ilaahay agtiisa maqbuulo aanu ka noqon? Sow iskamaad khasaarin adigu? Sow ismaad xiijin? Hadday sadaqo noqotay, hadday sake noqoto iyo hadday fidri noqoto, sow adigu ismaad faaruqin? Hadday soon noqotona, sow adigu gaajo ismaad badin? Hadday cibaado kale iyo adkaar noqotona, sow adigu ismaad daalin? Cibaadooyinka aad samaynayso iyo khayraadka aad samaynayso waxa aad ku dadaashaa sidii lagaaga aqbali lahaa. Yacni wax walba tilmaan bay leeyihiin. Cibaadooyinka in lagaa aqbalo sifo ayay leedahay lagaaga aqbalayo. Sifooyinka lagaaga aqbalayo cibaadooyinkaaga waa inaad iska soo saxdaa. Intaasoo dhan in lagaa aqbalo sanawaadkii hore waxaad samaynaysa iyo sanadka kan waxaad samaynayso ee cibaado iyo khayr iyo ajar iyo xasanaad oo dhan leh, khayraadka aad samaynayso oo dhan in lagaa aqbalo dhan waxay ku xidhan tahay waa hal mid, waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, in uu Rabbi raalli kaa noqdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaa noqdo, acmaashii wanaagsaneed oo dhan waa lagu aqbalayaa. Laakiin mid baa meesha taala. Midka meesha taala waxay tahay raalli ahaanshihii Ilaahay ayaa mid kale ku sii xidhan. Inuu Rabbi raalli kaa noqdo arrin kale ayaa ku sii xidhan. Arrintaa miyaad garanaysaa? Waa labadaada waalid oo raalli kaa noqda. Labadaada waalid oo raalli kaa noqda waxa lagu xidhay raalli ahaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaada waalid hadday raalli kaa noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli kaa noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu raalli kaa noqdo, acmaashaadii oo dhan baa lagu aqbalaya. Labadaada waalid hadday raalli kaa noqon waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa noqon maayo. Haddii Rabbi raalli kaa noqon waayona, acmaashaada oo dhan laguma aqbalayo. Adunbaa iska soomay, adunbaa iska salaaday, adunbaa jeebkaaga faaruqiyey, adigunbaa calooshaada gaajo baday, adigunbaa jidhkaaga daal baday. Wax lagu aqbalayaa ma jirto. Walaa soom, walaa salaad, walaa sadaqo, walaa sako, walaa xaj, walaa wax lagu aqbalayo oo camal wanaagsana ma jiro haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Haddii Ilaahay raalli ka ahayn, waa haddaanay labadaada waalid raalli ka ahayn. Maalinka labadaada waalid ay raalli kaa noqdaan, amba waalidka hadba kii kuu nool maalinka uu raalli kaa noqdo, ogsoonow maalinkaas Ilaahay baa raalli kaa noqday. Maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaa noqdana, ogsoonow acmaashaadii oo dhan baa lagu aqbalayaa, khayriga aheed oo dhan.